مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
سبحانه وتعالى. إخوة الكرام، إله baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Muxaadaradeenan waa muxaadaro sanado ah oo bisha Shacbaan marka lasoo gaaro la qabto, ummadana lagu wacyigeliyo, ujeedadeeduna ay tahay bulshada sidii loogu wacyigelin lahaa markaas meelaha aada loogu malaynayo in dhibaatooyin ay ka haysato oo u baahan in dadka lagu baraarujiyo Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkee uu kasoo dejiyey iyo qaabka uu u daweeyey. Wacyigelintaas ujeedkeedu ma ahan arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo lamid ah, keliya waa un gudasho xilkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray dadka culimada ah ee Rabbi uu ballanta kaga qaaday aayaadkii uu baray inaysan qarinaynin ee dadka ay gaarsiinahayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan oo kasoo shaqeeyey oo usoo huray maalkooda iyo awqaadooda si ay bulshadooda ugu faa'iideeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee waktigooda kusoo bixiyey inay diinka Ilaahay ka faa'iideystaan oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala xukunka ama kitaabka munazalka ah ee noloshooda oo dhan lagu xiray qaybo kamid ah oo la barayo ay ka faa'iideystaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadaha barnaamijkan ka qayb qaadanaya baahintiisa oo insha Allahu tacaala inoo imaan doona mar dhow, qaarna ay khadka ku jiraan sida idaacadda Raadiyo Gaalkacyo iyo idaacadda Codka Nabadda. Waxaa kaloo isaguna khadka inoo ku jira oo barnaamijkan baahinaya riyaaduljanna.com oo ah bar ay bulshadu isugu timaado oo ay ku kala faa'iidaysato oo duruus badan oo diiniya laga bixiyo oo ay aada ugu xiran yihiin dadka dibadaha ku dhaqan sida Yurub iyo Maraykan. Ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabanaysa aynu gudagelaynaa mawaadiicdii muxaadaradeenna oo aan dareemayno sida halkaa ka muuqatay boorkaad ka akrinaysaanba inay yihiin mawaadiic aada loogu baahan yahay oo bulshadu baahi badan u qabto. Mawduuceena koowaad ee caawa bixi doona insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay tahriibta iyo xukunkeeda oo inoo soo jeedinayo Sheekh Mursal Shire Maxamed. Mawduuca labaadna insha Allahu wuxuu noqon doonaa xijaabka iyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan iyo shareecada islaamka qawaacidka ay u dhigtay. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan oo markay dhegaystaanna ay gaarsiiyaan bulshooyinkii ay kasoo tageen, xaafadaha ay ka yimaadeen, asxaabtooda, darsiga ay caawa halkaa ka qaataan. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Mursal oo inoo ka hadli doona mawduuc dadkeeni uu ku dhammaaday, mawduuca la yidhaha tahriibta. Iyagoo waxa weeye dhalinyaradii oo ah ubixii waddankan berri mustaqbalkiisa la wareegi lahaa ee aada iyo aad ay ugu dhibtoodeen ay ku dhamaadeen tahriibtaas iyo asbaabaha keena iyo qaabka loo daweyn karo iyo xukunka shareecada islaamka ay ka qabto ayuu sheekhu inoo faahfaahin doonaa. Aynu si fiican uga dhageysano.
Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan isfaraynaa marka u horeysa Ilaahay casiis subxaanahu watacaala, sida Ilaahay sida uu qofku ku badbaadi karo weeye aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Adduunkana badbaaday u tahay, noloshiisay badbaado u tahay adduunyo, aakhirana noloshiisay badbaado u tahay inuu cadaabka Ilaahayna ka badbaado, jannadana uu ku guuleysto oo helo. Waxaa laga heli karaa Ilaahay cabsidiisa oo la daa'imo. Allah ina waafajiyo, Ilaahay aa waafajinta leh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cabsidiisa inuu waafajiyo waqti kasta. Mawduuca la yidhi waxaa rabaa in maxaanku irahdaa lagu iftitaaxo mu'tamarkeenaan ama isu imaatinkeenaan iyo kulankeenaan oo ah arrinta ayaantan aadka usoo badatay oo ah tahriibka dhalinyaradii ay naftooda haligayaan oo maxaanku irahdaa ay naftoodii dhibaato gelinayaan, halis gelinayaan. Maxaa shareecada islaamka u aragtaa? Wixii Ilaahay naga garansiiyo ayaan rabnaa inaan ka taabano haddii Ilaahay idmo, iyadoo fahmiga iyagu aada u gaaban yahay. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa, ka baryaynaa inuu carabkayga iyo lisaankayga kusoo duwo sida xaqa uu yahay. Qaala tacaala: walaa taqtuluu bianfusikum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waqaala tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi isagoo kaga warramaya in aan nafta la haligin. Tahriibta macnaheedu waxa weeye waa qofkii oo naftiisa khatar gelinaya, naftiisii biimaynaya, meel aysa kasoo laabanayn ama inay kasoo laabata ay qaliil tahay uu ku tuurayo. Marka waxaa la oran karaa waa nafsi halig. Tahriibta macnaheedu taasay macnaysan, waa meel lagu halaagsanayo. Badbaadada Ilaahay baa leh, laakiin waxyaalaha insaanka haliga meel ay kasoo fool leeyihiin oo qofku dalaq u yiraahdo wey. Markaa nafta in la haligo oo meel daran laga tuuro, shareecada islaamka waxay ka qabtaa xaaraan inay tahay, waxayna ka qabtaa dembiyaasha waaweyn inuu ku jiro arrinkaasi, waxayna ka qabtaa inuu yahay qofkaasi qaatilu nafs, naftiisa qof dilay. Qur-aanka waxaa ku aragteen oo in badanna culimmadu ka hadashaa nafta oo la dilo inay xaaraan tahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila jazihiisu jahanamo wey. Mu'minku dilayaa maa huwa, muxuu yahay? Naftiisa kowka, isagu mu'min weeye, naftiisa inuu dilo xaaraan bay ka tahay. Siday xaaraan uga tahay qof oo mu'mina inuu dilo, hadduu isagu dilo wuxuu noqonaya qof mu'mina khaarijiyey isaga naftiisa dilahaas. Waa wuxuu lamid yahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam buu soo gelaya. Marka waa sidaasoo qofku haddii nafsi haligiyo naftiisa uu dilo, waa qof mu'mina qof dilay xukunkeedu qaadanaya. Ciqaabkaas intii leegyahayna waa diintana waa lagu ogiyo, mu'miniintu waa ku yihiin dembiyaasha waaweyn buu kamid yahay kabaa'irta, shirkigaa ka weyn baa la dhihi karaa, dembiga labaad buu noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiina ha ku ridinina halaag, halaag hagu sababoobina, halaagaas ayankaana ku doonka ah inaa naftaada halaag ugu sababoobid waa shay xaaraana oo maqdaca. Marka dadka inta halkaa ka taga tahriibaya, badda maraya, biriga maraya, meelaha maxaanku idhaha qafrooyinka oo cirsilada maraya oo naftooda ku biimeynaya, waxay ku jiri jiraan shay xaaraan. In loogu kaalmeeyana ma aha. Qofku hadduu shay xaaraana lugaha kula jiro in loogu kaalmeeyo maaha, qofku ugu kaalmeeya khatar buu gelaya. Marka sidaasaa Ilaahay wuxuu qofka ugu xarimay naftiisa inuu haligo.
Culimadu waxay yidhahdeen fuqahadu, qofka markuu xajka ku waajibayo shuruud bay leedahay, shuruud istitaaca la yidhaha way badan tahay. Waxaa kamid ah badda hadduu marayo oo badda uu ku safrayo oo badda waktigaas xajku kusoo beegmay, doonyaha baxa iyo maraakiibta baxdaa intooda badan ay qariqmaan, qofka xajkii inuu aado oo u safro mamnuuc bay ka tahay, bal inuu ku waajiba iska daayo. Haddii qaalibka inta safradhaha ay halaagsamayso oo doonyaha inta badan oo meesha aada ay halaagsamaan, inuu xajki aado isagoo dhaqaalihii iyo wixii haysta xataa lama ogola, bal inay waajib ku noqoto iska daayo. Waa fariidada dhanoo lasoo gudanayo. Maxaa yeele waxaa qofkaa laga joojiyey aysan ugu waajibaynin, mamnuucna ay uga tahay, meeshaas aaditaanka safarkaa lasii marayaa khatara. Marka cibaadadii baa saa loo hakiyey. Maxaa moodaa qof wuxuu raadsanayo aan la garanayn iyo wax ka maqan, wuxuu doonanayo iyo wax ka maqan ba aan la garanayn, haddii hadda lasii fiiriyo maxaa umalaynaysa? Khatarta bay leedahay, waa shay macsiyaa aada iyo aad. Aayad kale waa ta ahe walaa taqtuluu bianfusikum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina Ilaahay subxaana wataala. Qofku naftiisa inuu dilo mamnuuc bay ka tahay, ama si muuqata ha u dilo ama sabab ha u dilo, mubaasharo inuu u dilo, inuu u sababoobo dilkii, midna lama ogola. In Allaha kaana bikum raxiima. Maxaa yeelay maxaa laydinkaga xarimay naftiina inaad dishaan? Aayaddaa tafsiirkeeda macaani fara badan baa ku jirta. Nafta la sheegayo leeyahay yaan la dilin waa naftee? Waa qofka naftiisa. Bianfusikum waa noqonaysaa hadda nafta idinku aa leeyahay dilin. Bianfusikum bay noqon kartaa walaalihiina kale, mu'miniinta isku naf weeye, kulli inteenaas dad mu'miniin oo walaalahayo isku nafaana. Marka taa haddaad dishay naftaadi baa dishay macnaysan, macnahaasna waa lagu fasiraa. Qofkaa kaloo mu'minkaa dilidda aad dishay naftaada la dilay ka dhigan tahay. Marka waxaa lagu xarimaya aayadda dadka mu'miniinta in la laayo oo waa in qof kale la dilo ama adiga laftigaada nafta aad dishay, labada way noqonaysaa. In Allaha kaana bikum raxiima, Ilah waa inii naxariisanaya. Wuxuu idinkaga xarimay inaad naftiina dishaan, nafta kale walaalkaa mu'minka aad dishid wuxuu idinkaga xarimay naxariis inii naxariisanaya dadka. Waman yafcal dalika, qofkii arrinkaas sameeyo ku dhaqaaqa oo naftii dila, mubaashir ha noqdo, ha u sababoobo, cudwaanan wa dulma, cudwaan u dila, cudwaan cala algayr, qof kaluu ku xadgudbaya, wa dulman ay binafsihi, naftiisa ku xadgudbo dilo, ama cid kalu ku xadgudbo dilo. Wasawfa nuslihi naaran baa Ilahi subxana wataala, naar baan gelin. Marka halkaa marka waxaa ka cad horta tahriibta iyo isbiimaynta halaaga ay leedahay xag diineed iyo xag shareeco. Waa qof naftiisa dilayo xaaraam u ah. Axaadiista aad ba ugu soo aroortay, nebigu aad buu uga hadlay sala allahu alayhi wasalam in qofku naftiisa uu dilo ama naftiisa ugu sababoobo dhib halaaga ay leedahay. Shareecaduna waxay ogolaatay markii nafta dhibaata ku imaanayso waxyaalihii waajibka ah oo markaa sharci ahaan qofka looga rabay, haddii naftii dhibaata kaga imaanayso samayntooda inuu ka leexdo, inuu ka leexdaa. Waxaa xadiis ku sugnaa ana Camr bna Caas radia allahu canhu ixtalama fi gazwati dati salaas. Saxaabigii la oran jiray Camr bna Caas radia allahu canhu yaa duulaankii daati salaasil buu ku jiray, raggii duulaanka ka qayb qaatay. Habeen marka habeenada kamida buu isku junubay, waa uu junubay. Markuu qofku junubana qubays baa ku wajiba, waa garanaysa salaad ma tukan karo inuu qubaysto marka. Fakaafa alhalaaka min albardi in iktasala. Markaa wuxuu ka baqay haddii uu qubaysto inuu halaagsamo. Wuxuu tiri haddaa caawa qubaysatid, qabow kaana jiray yaal, haddaa caawa qubaysatid oo janaabadaa ka qubaysatid, amaabaa naftu kaa baxdaa, halaag aadaa. Ma qubaysana, fatayamama, waa booraysay, wasallaa biasxaabihi, weli imaam bu ah. Intuu booraystay buu dadkii tujiyey. Booraysigu dheefka qubayska wuu galaa. Dadku waxay u malaynayaan in badan in booraysigu galo weesada keliya. Weesada keliya ma galo, junubkana waxbuu ka tarayaa. Oo hadduu qofku junubo oo markaas biyihii u suuroobi waayaan inuu isticmaalaa xisan wa sharcan, labadaba igu suuroobi weydo, booskii qubayska waxaa gelaya tayamum baa gelaya. Tayamumkaasna tayamum lagu geligelmaysanayo oo jirkoo dhan la marinaya maaha, labada gacmood iyo wejiga baa laga booraysanaya, sidii booraysigii weesada ka bedelka ahaa weeye, saasoo kale u booraysanaya. Markaas saxaabigu waa booraysay, dadkii tujiyey. Warka hadda waa la iska helayaa, bini aadam wax ku dhex jiro. Warka nebiga la gaarsiin waxaa ninkaan xalayta intuu junubay isagoo mayra intuu noo booraysay la tujiyey salaada subax. Nabigaa warkii loo sheegay. Markaasaa nabigu la hadlay sala allahu alayh wasalam, Laysa biasxaabika wa anta junub, ma adoo junuba, junubku hadda waa xadath akbar baa la yihahdaa. Safiinaha waa ku aragteen, xadafyaasha waa la kala qaadaya, nooc yar yar iyo nooc kawaweyn ku jira. Wuxuu yihi ma adoo junub xadath akbar baa imaam haddana noqotay dadka jirta oo saasaa samay. Faakbarahu bicudrihi, cudurka ku kalifay inuu nabigu ku sheegay sal allahu alayh wasallam. Wuxuu yihi saasaa igu kalifay masaajid baan biyihiina ka baqay, biyi waa khatar ba qabow baa jira xole. Intaa kuma daynay, uma stadalla, haddana daliil buu keensada, waayo nabigiioo jooga buu daliil keensada. Faqaala wuxuu yihi samictu llaha yaquul, Ilaahay oo leh baan maqlay, walaa taqtuluu bianfusikum, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina Ilahi subxana watala, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima waanfiquu fi sabiili illahi, aayadda awalkeedu ahaa, bixiya fii sabiili illahi ku bixiya, naftiina hadilinina. Markaas wuxuu yihi Ilaahay oo waxaan maqlay leh naftiina hadilinina, naftiina hadilinina. Sidaa darteed baa waxaan u sameeyey booraysigaas. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waa ku qoslay, walam yaqul shay, waxna muudin, waa ka aamus, waxna muudin, wuu ka aamus. Markaas waxay daliil u tahay oo tusinaysaa qofku markuu dhibaato ka baqo oo mashaqo uu ka baqo, waxyaabihii xataa waajibaadka ah oo naftiisa wax ku keenaya, wixii waajibaadka ah xataa waxa weeye inuu ka leexanayo oo markaa sharci ahaan waajibka ugu ah uu ruqsaysanayo. Xadiis kale waxaa ku sugnaa ninkii la oran jiray Dufayl ibni Camr Adawsi. Ninkaasaa nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, reer Dawsi buu ahaa. Wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, yaa rasuula Allah, ma rabtaa oo ma danaynaysaa min xishnin xasiinin wa manacati? Markii nabigu Maka uu dhibaatada ku qabay ahayd, weerka laga dhibaatada lagu hayay, gaalada uu ku dhex jiray, hawshay haysatay, ma kuu sugnaatay yuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ma u baahan tahay meel lagu ilaaliyo dhibtaan lagaaga difaaco? Fa abaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waa diiday hawshaas, liladii dakarahu llahu lilansaar. Muxuuna u diiday hawshaas? Hijrada iyo meesha loo hijroonayo la aadayo waxaa gaar u leh reer ansaareed baa iskale, waa Madiina. Marka hawshaas halkaasaa Ilaahay qadaray inay noqoto subxaanahu watacaala. Sidaa darteed baa waxa weeye halkaa Ilaahay ugu keydiyey nebiga. Marka tan lama yeelin oo nebigu mu yeelin, maxaa yeelay meel baa u diyaarsan ilah u qadaray subxaanahu. Falamaa haajara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markii nebigu uu hijrooday oo uu Madiine tegey, haajara ilayhi Camr bnu Daws, waxaan leeyahay Dufayl ibni Camrin Adows. Ninkaasna waa hijrooday markuu maqlay nebigii baa xagga aaday, wuu tegey, nebigii buu xagga aaday sala allahu alayhi wasalam, isagaa soo aaday. Iyo warajulun min qawmi, iyo nin qoladiisa ka mid ah, nin baa soo raacay. Dhexda markay marayaan, famarida rajulu, ninkii baa jiraday, ninka xanuun baa ku dhacay. Fajazaca, waa argagaxay marka xanuun ku dhacay. Faqadaca baraajimo, xubnaha farahu qaybta ka argagaxay. Markaasaa dhiiggi joogsan waaya xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Waa dhintay ninkii, nin soo hijrooday buu lahaa. Markaas ninkaan safarkiisii iska soo dhamaystirtay, Dufayl ibni Camr safarkiisii uu soo dhamaystirtay, jidka intuu ku soo jiray uu wuxuu habeen ku riyooda ninkii isagoo arka la kulmay. Xadiiska xadiis saxiixa weeye. Fara'aahu muqatiyan yadaahu, wuxuu arkay ninkii oo bihay'atin xasanatin ku sugan oo qurux badan, laakiin gacmuhu u daboolan yihiin, wax ka saaran yihiin. Faqaala wuxuu yidhi, maa sanaca allahu bika? Reer Ilaahay see kuu gala? Riyadaa lasku waraysaa oo Ilaahay see kuu galay, maxaa Alle kugu sameeyey? Gafara lii, wuu ii dhaafay Ilaahay, dembigaygii uu dhaafay, bihijratii ilaa rasuulillahi sala allahu alay slam, hijroodkii aan nabiga u soo hijrooday darteed baa Ilaahay iigu dhaafay. Markaasuu yidhi, maa lii ra'aaka muqadiyan yadayk, war maxaa kugu dhacay oo gacmahan waxaan arkaa adoo gacmuhu kuu daboolan yihiin, maxay tahay waxaan gacmaha aa daboolay oo meesha kaa saaran? Faqaala wuxuu yidhi, qiila lii, waxaa la ii yidhi, lan yuslixa minka dimaa'atu, waxaad fasahadisay kaa hagaajin mayso, inta kaa lagu hagaajinaya gacmaha ayaa gogoyo, Gacmaha waxba lagaaga qaban mayo, intaada kaleeto qurux badanta waa la habeeyey intiisa kale. Amaa gacmihii adigu aad ka jartay waxba lagaaga qaban mayo, kuwaas adaa iska jirta, saasaa la yidhi. Ninkii Dufayl ibni Camri ah waa soo tegey, nebigu yimi sala allahu alayh wasalam, arrintii uga sheekeyey, saasaa dhacday, ninkaasaa soo raacnay, jidkuu ku xanuunsaday, waa argagaxo ninkii, farihii waxbuu iska gooyey xanuunka dartiis, dhiiggii baa joogsan waayo dhimay, waa riyo saasaan ku arkay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, allahuma waliyadayhi fakfir, ilaahu gacmahana u dhaafo oo gacmahana raacsiisii. Siiradaa wanaagsan iyo qaabkaa wanaagsan uu leeyahay gacmahana u raaci, waa intii la yidhi lagu hagaajinayay moogta. Marka intii kale gacmihiina waa la mar ducada nebigu waa maqbuul. Arrintu riyo weeye, riyada inta badan axkaamta looga qabsado, laakin riyadan culimadu waxay leeyihiin nebigaa sugoo markii lagu agsheegay war waxaas waxaa kuma jiraan, ilaahu gacmaha raacsi, gacmahana hagaaji laftigooda. Marka maxay ku tusinaysaa? Waxaa ninka muhaajirka oo soo hijrooday oo xogaagaas gacanta iska gooyay oo isagu hadda daruur ahaan iyo islaa bal caafimaad iyo aa ka heshid, waxaas waxa weeye wakaa laleeyahay lagu hagaajinayo. Marka qofkii nafti oo dhan qariqay maxaa umalaynaysaa? Nafti oo dhan ba meel halaaga ka tuuray. Axaadiis aad bay u fara badanta kusoo aroortay qofka naftiisa halaaga dhibaatada soo gaaraysa iyo mashaakilka uu la kulmayo, wax la soo koobi kara maaha. Dhinaca marka markii laga fiiriyo xagga maxaan ku idhahdaa xukunka shareecada ay ku yeelanayso tahriibkaas iyo qaraska tuurkaasi shay xaaraana weeye, mana banaana, waana arrin aan la ogolayn shareecada islaamka. Maxaa keeni karaa la oran karaa horta tahriibkaas? Tahriibka waxaa keeni kara oo hadda dhalinyaradeena inta badan ku keenay waxa weeye waa shareecadoo aan war laga hayn, iyadoo diinta aan war laga hayn. Qofka hadduu diinta lug ku leeyahay, hadduu diinta war ka hayo, ma tahriibeen. Maxaa loo tahriibayaa? Inta badan dadka asbaabta ku keenaysa tahriibta waxa weeye Yurub iyo America aad tagtid, dhaqaale aad kasoo waxaysatid, xagga aad ka joogtid, waxaasunba ugu muhiimsan bay horta waxa loo sheegay, taasaa ugu muhiimsan. Taa marka qofka hadduu shareecada iyo diinta islaamka uu lug ku lahaan lahaa, waxa weeye arrintaa ma sameeyeen. Maxaa yeelay waxyaalaha kaloo keena waxaa kamid a banaan joogka. Dhalinyaradeena hadda waa ka warqabtaan, ninkii guriga hooyadiisa joogaa, cunuu ku haystaa, saddex waqti wax cunayaa, wuxuu rabuu cabayaa, wuxuu rabuu cunayaa, dhar fiican buu wataa, dugsi saruu dhameeyaa leeyahay, jaamacaddiina waa dhameeyaa leeyahay, halkaana soo fadhiisanayaa subaxii ilaa maqribka ilaa 4 saac ilaa 5 saac, wuxuu leeyahay camal la-aan baa nahay, halkaasuu fadhiya. Waa buux. Arrinta noocaasa arrin khaldan waa arrin u baahanna way wax ka qabasho. Midda la rabo in la taabto oo wax laga qabtana taa weeye, oo xumaanta fara badan iyo mashaakilaadka fara badan oo dhalinyarada dhibka u keenaya waxa ku ridaya arrintaasaa kow ka ah. Shareecada islaamka marka la fiiriyo wax baaga muddo la yihaahdo iyo wax bilaa camal la yihahdo ma jirto. Haddaa maqasho shaqaan waayey, haddaa maqasho baagamuudaanahay, waa wax khaldan weeye, wax saxna ma wax sax ma wax baagamudo la yihahdo ma jirto. Maxaa yeelay shareecada islaamku qofka awqaadiisa oo dhan waa qarinaysaa. Awqaadiisa waxay ku qarinaysaa waktiguu daacaysto oo cibaadaysto, camal o waktigu adduunyadiisa u shaqaysto waa labo, wakti intuu su u shaqaynayo ama u daacaysanayo uu daalo xoogaa u tuuro. Saddexdaasaa rabaa inay ka bixin waxaa waktigaaga inuu intaa ka bixin. Waxaa marka isweydiin leh qofka le camal baan waayey, ma wuxuu waayey masaajidka ardiisa iska furan intuu soo galo inuu tukado, inuu qur'aan akriyo, mise camal maaha taas? Camalka looma arko, camalka ugu weyn wey, camalka ugu weyn oo akhriya adduun baa ku gaarsiiyey. Waa inaa qofku uu daacada ilaahay ku talagalaa inuu ku xirmo. Waa ka dhanka kale haddii laga fiiriyo qofka camalka waayey oo camal adduunyo waayo maanta waddankeenaan jooga oo xoog gala oo dhalinyarada waa kee wax shaqeeyaaba la waayey, dadki wax u shaqeeyaaba la waayey. Waxaa camal laga dhigtay oo camal loo arkaa hay'ad turjumaan in loo noqdo, buwaag in hay'ad loo qaado, xafiiska in loo xaaqxaaqo, computerka iyo laptopka in loo furfuro dadka looga holceeyo, gaariga in loo wado, camalkiiba intaasu noqdo. Wax kale raadinaya nin baa arkaya weli camal baa waa intaa waa ordaya, boqolaal camaliyaadaa yaalla iyo fursooyin ma aadayo. Wuxuu aadayaa wuxuu camal ka dhigtay oo loo yaqaana inay shaqo tahay xoogaagaa keliya.
Dadka aqoonta leh xaaraanta maaha inay xambaashaan. Ninka xoogaa markuu dugsi sare dhameeyo wuxuu arkaya inaysa xambaaran karin, inuu maaragtay qaban karin buu arkaa. Taana waa arrin khaldan. Waxaa rabaa ninku markuu aqoon yeesho shaqada ugu hooseysa inuu ka shaqeeyo, ka dhexe inuu ka shaqeeyo, soo sareysa inuu ka shaqeeyo, in wax soo saar keeno. Shaqaa imaanaysa, wax soo saarkaa imaanaya, camaliyaadkaa imaanaysa. Dadka Ilahay camal buu abuur, qof meel iska jooga ma jirto. Haddaadan nafta marka saa loo mashquulin oo daacada Ilahay lagu mashquulinin ama adduunyada lagu mashquulinin, dhibaataysa horteedaysaa. Waxaa hadda la sheegayo tahriibka ah iyo wax ka daran bay keenaysaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi radia allahu canhu, waxaa la tahay culimada suufiyada, walam azad minhum kama ziyaasan ilaa kalimatayn, laba kalimaan ka kororsan. Labadaa kalima maxay yihiin? Alwaqtu ka sayf, waqtigu waa seef oo kale. Haddaada ka faa'iidaysan waqtiga oo aada ka faa'iidaysanin waa ku dhaafaya, khalaas. Midka kale muxuu yahay? Idaa lam tashtaqil nafsaka biaaca, naftaada hadaa taaca Ilahay ku mashquulinin, khayrka haddaada ku xirin, cabsida Ilahay haddaada ku xirin, shaqaadka bilmacaasi iyadaa ku wadanaysa, hogaanka ku wadanaysaa, meel kale bay kaa furay, waxun bay ku horjeedaysaa. Marka inta badan waxa inta keenaya waxaa kamid a dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii maxaan ku idhahdaa wax baranayay, dhammaantood waxay ku talagaleen inaysan nafta mashquulinin ee nafta hagto. Haddaa marka nafta isu dhiibtid oo nafta ay ku hagto, hadda meesha rabtay kaa tuuraysa, meel allaaliya meesha rabto bay kaa tuuraysa. Waxaan bay ku horjeedaysaa, waxaan khayr lahayn bay ku horjeedaysaa. Waxaa nafta inaad adigu hagtid daacada Ilahay inaad ku hagtid, khayrka inaad ku hagtid. Marka waxaan isleeyahay sababta ugu weyn oo keenaysa in dhalinyaro tahriibto oo tagto waxaa ka maqan qaybtaasaa ka maqan, qaybta ah nafta in la wado, hoggaan loo noqdo, inaysan ku hogaaminin. Waxaa marka aan tala ahaan isleeyahay waxaa muhim ah in tarbiyada dadka ardada meelaha wax lagu baro, madaarista, iskoolaadka, sidii ha noqoto, jaamacad ha noqoto, in tarbiyada islaamka maadooyinka lagu qaadanayo lagu daro maadooyinka nafta lagu cilaajiyo, fanniga tasawufka la yihahdo. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa waxyaalaha looga fakan karo waxyaalaha hadda la sheegayo, tahriibka wixii lamid ah iyo dhalinyaradu waxyaalaha khatarta ay gelayso, waa in manaahijta iyo tarbiyada lagu daraa waxyaalaha nafta lagu cilaajiyo. Haddaan qofku naftiisa cilaajinin, hadda dhalinyaradeenna keliya tahriibta waxaa dhacda dadka aan islaamka ahayn iyo dadka aan diinta ku luglahayn, iyagoo nolosha isu saaran tahay, iyagoo wax kasta haysta, iyagoo barwaaqo kasta haysta, yaa waxaa laga yaabaa intuu laamiga soo istaago inuu tareer ku dhigo, tareer ku jiiro. Oo maxaa ku kalifaya? Naftii aa la xumaatay, meelaa u dhaqaaqaa inuu yihahdo. Hadda meel kasta adduunya ka taalla. Marka wiilashan guryahoodii khayrku yaallo, hooyadoodii aabahood gurigoodii joogo oo tacliintii qaatay oo leh meela aaminaan wey, waxa weeye naftigaa la xumaatay. Sababta uga xumaanaysaa waxa weeye adduunyada qofka hadduu israaciyey weligii ma ka tafiyo. Xadiis baa wuxuu ahaa, haddii qofka la siiyo bini aadamka waadi dahab, dad dhan oo dahab haddii la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa kilo dahaba geesta kale laga soo mariya. Hadda waa midaan go-ayn kaasuu dhamayn laaya kala dhigaysa, haddana waxaa lahaa mid kale safarka ayaa kasoo mariya abuyaada geestaa kaana mariya. Marka sababtaas maxay noqonaysaa? Haddii qofku uu ka maran yahay xagga diinta, haddii ruuxdiisu ka maran tahay diinta dhadhankeeda, wax alla ilaha adduunyada haysa u muuqan mayaan, wax kaluu sii raadinaya. Marka dambena inay halaag kasoo dhaaba khatar ugu jira. Marka horta waa in qismigaa tarbiyada lagu diyaariyaa, fannigaas lagu cilaajiyo nafta inay ku hogaamiso lagu cilaajiyo, fannigaasa lagu daweeyaa. Markaa nafta adaa hogaamin u noqonaya, meesha khayrkaaga ku hagaysaa. Tusaale haddaan hayna siiyo, waxaa hadda tahriibaya, badda aadaya ama saxaraha maraya, waxaa ku badan yihiin wiilal 20 jir ah oo tacliintii maadiga ahay dhameeyey, sidii sare dhameeyey, jaamicaad dhameeyey, dharna haysta, cunana haysta, barwaaqana haysta, ladan. Waxaas kuma muuqdaan. Waxaa dhigiisa jooga wiil xerow oo 20 jir ah, wixii laga yaabo inuu ka quraacan adici karto maalinta xoogaa meel ka tageeyo, xaafad ka cunaya, ama maalintii shaqeeyana subixii meel xoogaa wax ka cunay.
Masaajidna uu ku jiro wax akhrisanayo, inuu tahriibo uma muuqato, maa rabo. Waa laba walaala ah, midna masaajiduu ku xiran yahay waxbuu akhristaa, midna cilmiga maadiga iyo jaamacaadkaasi waxaasu barta. Kani waa qawaday noloshiisiyo noloshaan uma muuqato, waxa u muuqata inuu badaha karaaro. Haddaan raba aaminta idaacadaha waxaa ka maqlaysa, war maxaa waxaa kugu kalifay? So inaad dhimanaysid ma ogid. Hadday rabto wallahi ha dhimato, waxaan ku jirnaaba balaayaha oo muxuu ku jira? Cilmi haystay, caafimaad buu haystay, nolol haystay, maxaa ka maqan? Wax ka maqan caawa lama arko. Waxaa ka maqnaa oo keliya inuu ishagaajiyo, cilmigaan uu barto inuu ku shaqaysto, inuu naftiisa hogaamiyo, inuu isu arko inuu waxhaystaa ka maqnaa. Wax ka maqan lama arko. Kii kan kale oo gaajadu haysto oo lajacda ah oo waxa weeye intiisaasuu ku qanacsan yahay, intiisaasuu wax ku tarayaa, intiisaasuu waarkii ku anfacayaa, intiisaasuu dadka ku anfacayaa, naftiisana ku anfici doonaa. Beri ka maalin waxaa kaaga sii daran dadka tagaya meesha u socdaan maxay? Meesha u socdaan ba waxdee? Dhul gaale u socdaan. Dhul gaale in la aado maxaa shareecada islaamka qabtaa? Iyadana masale isweydiin u baahan wey. Dhul gaalo u socdaa ninkaas soo maaha? Dhulkaa gaalada u socdo shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Maxaa Ilahay ka yidhi? Aayad Qur'aana Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiru fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira ila mustadcafiin. Kuwa malaa'igta codsanayso iyagoo naftooda dulmiyey oo markaa la yidhi maxaa meesha ay dhigay? Hadda waxay ku soo degtay qolyihii markii Maka laga hijrooday oo laga tegey, dadkii Maka ku haray oo soo aadi waayey Madiine ee meesha ku haray iyagoon cudurdaar lahayn. Yaa waxaa la yidhi maxaa Madiine u imaan weydeen markii Maka laga qaadiyey malaa'igta ku qaadaysa oo uga soo bixi weydeen daartan daarul kufriga marka ah? Markaasay yidhaahdeen waa mustadcafiin baan ahay. Markaasaa la yidhi ardullahi waasica, dhulka Ilaahay ma aadaan, meeshaan ardu gaalada inta ka tagtaan dhul kale ma aadaan. Marka dhulka gaaladu ay joogto inaad joogtid oo inaa aad iska daa, horta inaad ku jinagaatid baa calaamatu su'aal saaranta. Aad baa culimadu uga hadashay. Haddii qofka diintiisa aysan ku badbaadayn inuu joogo waa xaaraan. Diintiisa ku badbaadi mayso, mamnuuc waayo haddaan diintiisa ku badbaadayn. Haddii laakiin diintiisa ku badbaadayso, lagana yaabo inuu maxaan ku idhahdaa wax sii faa'iideeyo oo dad wax taro oo gaaladaas soo hanuuniyo, dad kaloo meesha jooga laftigeeda uu hanuuniyo oo muslimiina uu wax tarayo, diin ahaan uu dadku wax u tari karo, iyadu waa iska roonta oo waa suurtagal qofkaa markaa inay u banaanaato meesha inuu joogo naftiisa diin ahaan haddii uu amaan helayo isagu diintiisa dadkana ku badbaadin karo, diin ahaan u badbaadin karo ama dad soo islaamin kara gaalaha. Ama haddii naftiisa khatar ku tahay, bal iska daa ciduu badbaadiye, xaaraan maqdaca weeye, lamana ogola. Xadiis baa ku soo arooray nabigu sala allahu alayhi wasalam: ana barii'un, beri baa waxaan ka ahay miman yuqiimu, qof ku nagaanayo joogaya bayna adhuri lmushrikiin, dad gaalaa dhexdeeda. Xadiis Abu Daawud baa wariyey. Dad gaalaa qof ku dhex nagaanaya anu beri baan ka ahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka culimadu waxay ku fasireen qofka aan diintiisa u badbaadayn, qof diintiisa u badbaadaya maaha, diintiisa ka fasahaadaysa, inuu kusii nagaado xaaraan bay ka tahay. Marka dhalinyarada inta halkaa ka tagta xagga tegaysa oo markay xagga tagaan hadda taariikh orod iyo waxa ka imaanaya war baa laga hayaa, gaaraac hore ka noqonaysa in badan oo kamid oo hore gaalada ka raacayaan. Marka hore inay aadaan ma u banaan tahay? May uma banaana. Haddii xataa waddadu aamin tahay oo aamin uu ku safriya xataa aan loo ogoleen. Dadka waalidkaana mas-uuliyad baa ka saaran, ilmaha wixii uu ku dhimayo mas-uuliyad baa ka saaran, maalinta qiyaamaha waa la weydiinaya. Marka waxaan leeyahay anigu kusoo gabagabaynayaa, waxaa looga badbaadi karaa tahriibka haddii la rabo dadka in laga badbaadiyo, dhalinyaro in laga badbaadiyo haddii la rabo, dhalinyarada waa in diinta la bara. Waalidku waa inay dhalinyarada masaajida kusoo xiraan, waa inay samaajiga xogaaga adduunyada waa laga helayaa keliya iska hinaysa qalbigooda ku xiran. Hadduu si kasta maaji u barto diinta khaali ka yahay, wax faa'iida kuu keeni mayo, mid buu kuu keenayaa. Waa in masaajida lagu soo xiraa, waa in diinta la baraa, waa in kutubaha akhristooda la baraa, waa in laga dhaadhiciyaa nafta inay tahay cadow, waa in la tusaa waxaan aakhiro inay tahay, waxa adduunye inay tahay aan sii soconaynin. Nolosheeda ugu dheer qofka haysta iyo nolosha ugu hooseysa midka ku jiraa isku si way u raadinayaan, weli waa baahan yahay. Meel ba ay ka dhamaataa ma haddaa istiraada soo afjar baahida Yurub baa tiriye meesha aragta haddaa ka baxday adduunye baahida soo dhamaan mayso, markaasaa baahi sii bilaabanaysaa hor. Marka waxaan rabaa inaan ishaar ahaan u bixiyo dhalinyaradiina odayaasheena. Dad badan baa laga yaabaa inay idaacadaha dhegeysanayaan, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay maxaan ku irahdaa microfonka nagala socdaan.
Waxaan usoo jeedinayaa tala ahaan ardada dugsiga sare dhigata, ardada dugsiga sare dhigata iyo kuwa jaamacaadka dhigta iyo kuwa ka baxay oo dhamaystay intaba, waalidkow masaajida ku saara, kitaabaha loo bilaabo, safiinaha loo bilaabo, Bidaayat Alhidaaya ha loo akriyo, kitaabkaas loo akriya. Allah waxa wax allaale iyo wixii wiil jooga oo Cumar Saba ka dhigta hadda magaaladeena ama jaamacaadkaa dhigta, kulli Bidaayat Alhidaaya Imaam Ghazali ha loo bilaabo, kulligood tahriib aadi mayaan insha Allah. Kitaabkaas haddii akhrisaan waa kitaab muhiima, tala ahaan baa caawa usoo jeedinaya. Kitaabkaa kitaab muhiima weeye, kitaab qofka naftiisa dhisaya weeye, baaga muddadii ka joojinaya. Waxaan intay halkaa soo boqdaa leeyahay maxaan qabanaa? Cunaan iska soo cunay, guriga ka soo tagnay, gurigaan joogayna, maxaan qabanaa? Waxaas ka tirtiraya dadka. Waxaa rabna tahaan in loo dowriyaa raba, ma aha dadka in la bara keliya si adduunye lagu raadin lahaa. Adduunya saa u badan maxaa hadda ku haynaa? Waa la yaabaya. Jaamacadii buu ka baxa, saa u kala baaqa baa lagu oranaya, dugsiga u dhameeyey saa u kala baaqa, khaataan ka taagan isagii. Hadda maxaa khaata ka taagan? Waxbaa kuu dhimay weli. Meeda tarbiyadii rabo islaamiga ahay, meeda wixii rabo qofka in laga dhaadhiyo, ruuxiisa lagu badbaadiyo. Taas waxaan leenahay waaris ilmihiina kusoo xiray masaajida, kitaabahana loo akriyo. Kitaabkaas kitaab mukhtasaro kooban weeye, laakiin cilmi aad u badan baa ka buuxa, waxbuu anfacaya. Xagga maamulada iyo dadka waxbarashada ku tacab, inta tahriibaysa mucdamkooda, inta tahriibaysa mucdamkooda waxaa la xaqiijiyay inay dadka waxbartay oo ama dugsi sare ka baxay ama jaamacad ka baxay, waa inta badan. Hataa kuwa aan weli waxbarano meelaha iska jeejeeda oo la baxay, kuwa waxaa inay iska xamaashaan rasuulkooda ka xamaashaan baa dhici, laakiin inta ugu badanay waa ardadii baa la leeyahay. Marka ardadaas tarbiyada iskoolaadka wax lagu baro, manhajkooda waa in lagu daraa qismiga hadda aan sheegayno, oo nafta tarbiyeynaya, oo nafta tusaaleynaya, oo naftu waxay tahay qofka u sheegaya, oo adduunya raacan iyo balaayada kan ku jirtaaga kasoo jeedinaya. Waa in qismigaa loogu daraa waxbarashadaan leena soo jeedinayna. Wax weyn buu taraya. Waxaa laga yaabaa duruusta manaahijta balaayo kalaa ka buuxda, waxay ta aan la aqoon, iyo kuwo waxyaalo kaloo aan waxba qaraynayo. Waxaa laga yaabaa fasahaadin inay ku jiraan, waana ku jiraan in badanna waa ka hadal. Meesha waxaa lagu qorayo iyo dadka waxaa kusoo qorayaan, waxaa rabaa inay u bedelaan waxaa dadka anfacaya oo kusoo daraan manhajka tarbiyada ee Puntland ama Soomaaliya oo dhan. Kulli waxaa ku jira qaybta tarbiyada islaamiga, kulli wax khaldan baa ka buuxa, dad baa kusoo daray. Waagii hore manhajkii hore dowladda hore Soomaaliya ma lahaan jirin, laakiin kan hadda kulli waxbaa ku jira, ama dugsi hore ha noqdo dhexe ama misar ha noqdo ama jaamacaadka ciddo mudan muddo miduu furto wuxuu rabo ku dhigaya. Laakiin bal dugsiga sare iyo maxaa ku dhaha kooyogan maamuladu maamulaan, manaahijtu waa khaldan tahay xagga tarbiyada, waxbaa ka khaldan, ha lagu waxa khaldanna hala socdo. Waxyaalaha qofka anfacaya, diin ahaan u anfacaya, dad ahaan u anfacaya, naftiisa anfacayana ha lagu soo daro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kitaabka haanta idhi hala akriyo, Bidaayat Alhidaaya kitaabka la yihahdo, sheekha iskale manqabo yaroo uu leeyahay baan rabaa inaan kusoo khatimo. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo manqabada kitaabka hadda sheegayo. Imaamu Ghazali sheekha la yihahda iskale, Xujat Lislaam baa sheekha iskale, sheikha kitaabka iskale yaa waxaa ka warbixinaya nin sheikhaa raba taariikh uu leeyahay inuu soo qaado. Waxaan taariikhdan kasoo qaado, kasoo guuriyey kitaabka la yihahda Tabyiin Kadib Lmustar fi imaam suwar lilimaam Abi Xasan Ashcari radiallahu canhu. Waxaa iskale xaakim dunya Ibnu Casaakir muxadis la yihahdo. Waxa uu yihi sheekh la yihahdo Abalfatxi Caamir ibnu Najaax ibnu Caamir, sheekhaasaa wuxuu yihi: dakhaltu lmasjid alxaraama yawman axad, maalin baa waxaan soo galaya masaajidka xaramka ah, masaajidkan weyn oo Maka ku yaalla oo fii ma bayna aduhri waalcasri الرابع عشر من شوال سنة 45 و500، casarkii duhurka dhexdooda soo galaya masaajidka. Waxayna taariikhdu ahayd 14-kii bisha Shawaal sanadkii 545 hijriyadu ahayd. Dee hadda 1400 iyo hayee ah, 1000 sano ku dhawaad baa ka dambaysa marka laga hadlayo hadda ka hadlayo 1000 sano wax yar nimo. Wa kaana bi nawcu takasurin wa dawaraani ra'sin bixaysu anii la aqdir an aqifa aw ajlis bishidati ma bi. Hawya cajiza igu sugnaaya, madax wareer aada u culus oo markaas aanan fadhina xataa xamili karin, istaagana xataa dhib igu ahay, dhibta markaas haysatay dawaraanka ahayd. Markaasaa waxaan isiri waxaad raadsataa bal mawdica tariixu fiihi saaca alaa jambi, meel xoogaa bal saacad ku raaxaysatay. Fara'aytu baaba bayt ljamaaca. Hada masaajidka xaramka qofkii arkay arkay albaabadiisa magacyay kala leeyihin, baab hebel, baab kala, baab kala.
Baabka uu magaceeda ku sheegay la yidhaahdo bayt ljamaaca, hadda inuu jiriyo in kale ma aqana. Masaajidka waxyaala badan waxaa lagu sameeyey dhismayaalka hadda laga daba sameeyaayo ka daba dhaceen. Baabkaas baan imid biyey isagoo maftuuxaan helay, baabkii baan uqay, baabkii baan markaasaan dhinac dhinac baa xoogaa isu tuuray, inaan seexdana ma rabo, weesay iga bugo xoogaa waxaan si bal dhinac dhinac dhigo gacantaasaa u bartay dhinac dhinac baa xoogaa isu tuuray. فإذا برجل من أهل البدعة معروف بها جاء ونشر مصلاه على باب ذلك البيت. Wuxuu yidhi markaa meesha anoo jooga yaa waxaa soo galay nin bidcada kamid ah oo la yaqaano macruuf ah. Ninkaasaa soo galay meesha asay haji masalli wato, masalihiisii meesha dhigtay. Markuu masalihii meesha dhigtay buu meeshii uu ku tukaday, masalaa dhigtay. Wuxuuna la soo baxay alwaax yar oo aan isleeyahay dhagax uu ka samaysan. Wuxuu dhigtay alwaaxay. Markuu la soo baxay buu dhukasho ku bilaabay qacalkeeda uu haystay alwaaxa jeebka la soo baxay, waana buu galay meeshii wejiga dhigayay, waa ku sujuuday. Salaad wuxuu tukaday buu yidhi aad u dheer oo dheer, gacmahana uu sii geysay kamaa kaana shacba, dhagixina uu ku sujuuday. Halkaasuu cabaar ku tukanayay oo ku sujuuday. Markuu salaadii dhamaystay buu haddana sujuud kale la yimi. Dad waxaa jira markay salaada tukadaan oo salaada dhamaystaan bay haddana sujuudayaan, meel ay ka keenayaan lama yaqaan. Salaada markuu dhamaystay maqribka ama casarka dhamaystay haddana sujuud kale hor la bilaabay. Sujuudka yili waagaasay uu jiri jiray, sujuud buu leeyihi, waa sujuud. Dhagaxii buu ku sujuuday, dhagaxii buu ku gagashay, wejiga marmarsay, waa dhunkaday. Hadda si u dhunkana marka dambe wejiga jeefku ku dhintay. Markaasaa xanaaq uga baxay cilmi ninkaa wuxuu samaynayay iyo si u tukanayay iyo dhagax halkaasuu halka u gelgelayay iyo si isleeyahay saciilka iga batay. Markaasaa waxaan idhi nafteyda, waxaan isiriyey: laysa kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xay alla yaa nabiga maanta keena, alla ma nabiga maanta noolaa fiimaa baynana liyukhbirahum bisuu'i camalihim. Alla nabiga maanta muu noolaa. Hadda culimo badan waxay yidhahdaan markii la arko dadkan mukhaalifiinta ale maanta waxa jira iyo firaqda daawaada qaarkood reer baadiyaa nabiga keena waxaa kala saaray. Saasoo kale waxay ku ilaah yaa maanta nabiga keena waxa kale ka qabtay oo in khaldan yahay xasuustay, ilaah yaa nabiga keena. Inta maanta ka qabteen nin cawda caajsan baa hurda ay qabtay, waa qabtay hurdadana iska ilaalinaya salaada si inay iga dhigto la aadin hurdadii waa iga qaadi noqoto, waa seex. Fara'aytu waxaan arkay yidhi, hurdadii waxaan ku arkay carsatan waasicatan fiihaa naasun kasiiruun waaqifiina wa fi kulli waaxidin minhum kitaabun mujalad. Waxaan ku arkay meel carsada waxaa la yidhaha meelaha guryaha iyo dhexdooda banaan, guryaha meel falaa oo waasac ah oo ummad fara badan noqon karto. Markaa mid kastoo kamid ana kitaabka gacanta ku hay. Ummadaas waa wareegsan tahay, ka wareegsan yihiin, dhexdooda nin baa ku jira, dadkuna waa xasaaysa ku wareegsan yihiin, kitaab baa magacaabay. Markaasaa waxa ay war maxay yihiin? Fasa'altu nnaasa can xaalihi wacamaltu alxalqa. War ninka xalqada dhexa jira muxuu yahay, dadkaasi maxay yihiin? Markaasa waxa ay yidhahdeen dadkii: هؤلاء أصحاب المذاهب يريدون أن يقرأوا مذاهبهم واعتقاداتهم من كتبهم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta ninka dhexda ku jiraa waa nebiga. Ninkaa ma oran alla yaa mar nebigiisa ala kala saaray. Ninka dhexda ku jira xalqada dhexdeeda waa nebigii sal alay. Dadka hareerihiisa jirran oo kitaabaha wata, midka kitaabka watana waa dadka iskhilaafsanaa madaahibtii iyo wadaadadii iyo culimadii iyo dadkii. Ninkasta wuxuu raadinaya inuu yidhaahdo kayga dhegeysta ama ii saxan yahay in kale ku akriyo. Waa lagu akrinayaa, nimo mar buu ku akrinayaa, balsi u dhegeysto waxa inay saxan yihiin iyo wax khaldan inay yihiin baa meesha u jooga. Iyadoo saa hawsha ay tahay, waa nabigana markaa waxaa ka muuqda labis qurux badan oo cajaa'ib ah, si fiican buu u ifayaa nabigu sala allahu alay slam awalba ah. Markaasaa waxaa soo baxay buu yidhi, nin baa soo baxay. Ninkaasi wuu salaamo, faradda calayhi, nabigu salaamtii uu ka radiyey sala allahu alayhi wasalam. Ninkaasna dadkii markaa weydiiyey waxaa la yidhi waa imaam Shaafici, saas buu wato. Nabigu salaamtii uu ka qaaday sala allahu alayhi wasalam. Waqacada Shaaficiyu bayna yadayhi waqara'a min kitaabi madhabihi waictiqaadihi.
Kitaabkiyaa Shaafici ku akhriyay, kitaabkiisa watay nabigii ku dul akhriyay sal allahu alay wasalam si faafay. Markuu dhameeyey, wabacda dalika jaa shaksun aakhar, ninkaa haddana soo baxay. Markaasaa war waa kuma Abu Xaniifata wey isla kitaabkiisa meeshii fariisto, isla kitaabkiisii u akhriyay iyo wuxuu aaminsanaa. Ninkii marka nabigu u ogolaa inuu wuxuu aaminsan yahay akhriyo waa nin ku imtixaan yahay. Dadkii saasaa loo wada, ninba markuu kitaabkiisa soo qaataayo meesha ku akriya. Wax la wada iyo wax la wada markii dadki jawaabtiisii yihiin. Idan waaxidun min almubtadaca, mid kamida kuwa bidcoolayaasha, almulaqabati biraafidati, oo raafidada weliba qolada la yidhahda ka mid ah, qad jaa wuu nin baa soo baxay bidcada ka mid kaasna soo galay meeshii kor baa laga soo dhaaqaya, nabigaa la soo aadaya sal alay, nin baa kor ka soo dhaaqay. Wasiyadii waxaa ku filan karaariis, isagu mujalad ma wato, xogaa xaashiyaad wataayo hayra mujalladin aan kitaabka ma bidcadu weligeed xoogaa mujalad ma dhamo, xoogaa yar bay wataa. Marka xoogaa yar bay wataa, mujalad dhamo oo yar karaasi waxaana ku yaal ictiqaadkiisi baatilka. Waxama an yadkula alxaqa, wuxuu inuu meesha dhex soo galo oo nabiga ku dalqayo. Fakharaja waaxidu liman kaana maca rasuulillahi sal alay dadkii nabiga la jooga min ahli istaagay aaday ka hortegay. Wadadbara wuu canaanto, wuu maagay, waa kaga karaariisa wuxuu ka qaaday xaasiyihii tuurtay. Waramaaha ilaa khaariji xaq hog marka ku tuuray bax uu ka meesha waa ceesh waa uu tegay. Waa laga tuuray. Markii halkaas ninkaas inta lagu tuuray kadib baa waxaa soo baxay buu yidhi, anigu soo baxay ninkii meesha fadhiya walaa ilah yaa maanta nabiga keena. Waan soo istaagay meeshii waa la ogolaaday, layma cayrin. Waxaana gacanta markaa ku haystaa kitaab mujallado. Markaasaan dhawaaqay, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, hada alkitaabu muctaqadi, kitaabkan waa kitaabkaan caqliyeysna, muctaqadka ahlusunnati waljamaacati wey, ii idan inaan ugu dul akhriyo. Markaasaa nabigu u yimi sala allahu alayhi wasalam, qaal akri baa kitaabku rabaa in akhriyo muxuu yahay? Waa kitaab la yihahdaa Qawaacid alcaqaa'id baa la yihahdaa, Qawaacid alcaqaa'id baa la yihahdaa. Kitaabkaas waxaa alifay Imaam Ghazali, halkaasaa aga socday. Kitaabkaas ninka akrinayo nabiga ku dul akrinayo loo ogolaaday waxaa iskale Imaamu Ghazali. Marka waa loo ogolaaday kitaabkii meeshu ku akhriyo. Marka waxaan uga jeedaa kitaabkaas hadda aan leeyahay dadka ha loo akhriyo, weliba dhalinyarada ha loo akhriyo, ha loo soo galo. Masaajidka waa lagu akrin karaa, culimada joogtaa loo akrin karaa, masaajida kaloo dhanna culimada joogtaa loo akrin karaa. Dhalinyarada magaalada joogta oo looga shakisan yahay barnaamijkaasi waxa lamida kitaabahaasaa loo akrinayaa, culimada ha lagu soo xiro, masaajida ha la keeno, darsigaas ha la siiyo, insha allahu waa ku liibaanayaan, mana tahriibi doona haddii ilahayno. Wabillahi tawfiiq. Midda kale, dadka dhalinyaradaayoo tahriibaya oo soconaya, haddii waxaa rabaa maamulka in wax ka qabto marka la ogaado dhalinyarada gudaysa baabuurta la socota, kolle meeshay maraan, laamigay marayaan, og waa in la qabtaa oo awood la saaraa oo booliska awood saaraa oo maamulka awood saaraa oo laga hortaga. Ma aha wax sahlan. Hooyooyinka lacagta ku bixinayaan iska daaya araba, wax kaa ku bixisa kii weynaa ay ku yeesho ku xigana lacagtu kaa rabaa meeshu maraya. Waxaan ku istaagi mayaan hala fakeeyo, waa in la xanibaa. Kolle ninka halkaa maraya badigaa waa ka sii dambaysa inuu halaagsameye kale ilahay waa yaqaan. Waa in waxba loo dirin, ha iska soo celiyeen kuwa kakata iyo ninka la sheegayo meesha la fadhiya. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu sheekhu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu cana khayra. Waxaan filayaa dadweynuhu aad iyo aad inay uga bogteen oo muxaadarada korkeeda loo sheegay taariifka muxaadir iyo dhibaatooyin badan inuu leeyahay, fad la sii mari doono, meel bahgooyaa la sii mari doono. Subxaanahu watacaala uu xarimay nafta in la halaago ama wax aada loogu malaynaya naftu inay samayso in loo dhigo ay xaaraan tahay. Waxaan ku boorinaynaa dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan waktiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, cumriga Rabbi uu siiyey subxaanahu watacaala. Nin baa waxaa laga sheegay gabyaa carbeeda yacuudu yawman faukbirahu bima facala almashiibu. Alla wuxuu celiya oo maxaan ka doonayaa, waxaan ugu warrami lahaa tabardarrada iyo sirca ay baday, cirada iyo gabowga ay baday iyo xoog la'aanta ayaan waxa weeye uga warrami lahaa oo uga xog bixin lahaa. Macnaha qofku markuu yar yahay taladu in badan bay seegtaa oo ka maqan tahay, markuu weynaadana taladii baa la joogta, laakiin tabartii baa ka maqan.
Marka waxaan ku boorinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala waktigooda wuu weydiinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu wareysan doonaa oo aakhiro waa la imtixaamaya. Waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa kamid ah cumrihi fiima aflaah, war dhalinyaronimadaadii cumrigaagii maxaad ku bixisay, wa can shabaabihi fiima ablaah, markaa dhalinyaro ahayd oo aanu xoogga ku siinay dhalinyaronimadaadii maxaad ku baabi'isay. Hadduu qofku inta halkaa tago oo naftiisii dilo, arday waxaa la sheegayay jaamacad u dhamaanaysay ama ka qalan jabiyey oo tahriibay, qaar shaqaysanayay oo waxa weeye jidkaa ku dhintay. Meesha aad ku socotid oo laga yaabo inay ku soo celiyaan oo ay ku aqbali waayaan, oo laga yaabo inaa inta tagtid ay kugu adkaato inaad noolaatid oo waxaa cuntid baqtidid inaad ku gelisid, waa caqli xumo, waa caqli xumo weyn. Marka waxaan ku boorinaynaa dhalinyaradu inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, ay cilmiga bartaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay kusoo xirtaan, waalidku uu dadaalo, mas-uuliyadiisa qaato, maamulka naftirkooda waxa weeye xil baa saaran. Ilaahay weydiinaya qof kasta oo baddaa inta fuula ku dirta oo aysan raadin marka ugu horeysa ku talagelin inay badbaadiyaan oo nolola ka dhiciyaan, aakhiro Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaa naftiisa waa u haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan mawduuca labaad ee muxaadarada oo ah mawduuc bulshadu aad iyo aad ugu baahan tahay oo ku saabsan waxyaabo aad maanta ugu hagaagsamay oo fitan ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ummaddan dumarka, maxaa waxa weye dumarku inay dhumaan oo baadiyoobaan oo quruxdoodii soo saaraan oo waxa weeye jirkooda meelaha waxa weeye ragga soo jiidaan oo ay banaanka soo dhigaan oo ay isballanaan ayaa nabigu calayhi wuxuu u darana ummadda uga baqayo ayuu ku tilmaamay. Taa ayaa insha Allahu tacaala xijaabka iyo waxyaabaha dumarku cilmiga aynu halkaan ka qaadanana maqal keliya aynaan ku koobine, aynu ku darnay inaan ku camal falno.